Hadli karaan iyo afkoodaba af hataa kuma hadli karaan. Kama duwanooda cimaamad intuu qaatay yidhi muqadasaad baan ayaan le caayin, oo iska dhigay inuu yahay ummadda kii hormuudka u ahaa, ee iska dhigay xuural ayn xurmo ah, la ima caayin karo yidhi, ee markii dambaandhoodna ciyaal dhagax ku dilaayeen. Waxaasoo kale in qofku sidaa u fikir lama rabo. Waxaa la rabaa in qofku noqdo qof maskax leh, waxna diidi kara, waxna yeeli kara, waxna geli kara, waxna goyn kara. Dan mustaqbal Warsangeli laga hadlaya. Wixii Warsangeli dan u ah kan ku hadlaya baa afkooda ku hadli kara. Wixii aan Warsangeli dan u ahayn kan ku hadlaya Warsangeli ma aha. Warsangeli laguma noqdo luuqad, laguma noqdo qabiil weeye, laguma noqdo luuqad, laguma noqdo midab. Waxaa lagu noqdaa xikmad, inuu dantiisa reer danta ah ku hadli. Luuqad ma aha qabiil, danta dareen weeye. Warsangeli dareen dadnimo ah. Dantayda markaan ka hadlo oo aan waxa Warsangeli dan u ah ka hadlo, Warsangeli wax dana markaan ku hadlo baan ahay nin Warsangeli ah. Laakiin markaan ku hadlo Dhulbahante, Ma Jeerteen, Isaaq dantooda, nin Dhulbahantaa baa noqonaya, nin Warsangeliya ma noqonayo. Nin Majeerteen, nin Warsangeliya ma noqonayo. Waxaan u baahanaa marka mid inaan isla ogaano Dhulbahante iyo Warsangeli maanta. Tan ah su-aashii gabadhaan aan usoo noqonaya, Ma Jeerteen Dhulbahantay dan u tahay maanta, Dhulbahantay ayay dan u tahay in maamulka ay kariyeen, dhiseen, diyaariyeen, soo bisleeyeen oo la wada cunayo in la cuno la rabay, oo dhinac walba nin walba sixinkiisanu kaga gurta rabay in la cuno. Waxaa la rabay Dhulbahante inay tanaasul badan muujiyaan, inay Dhulbahante Warsangeli wax u cuntama oo Warsangelina sidaa waxa inta loo anu waxaan xalaal barqaa la qashaa, hadalka lagama sinaysto. Warsangeliyow 50 kaa xildhibaan, 40 kaa xildhibaan qaata, Dhulbahanto 40 kaa qaata, dadkaa kaloo deegaankana wixii la siinaya hala siiyo. Intaa wixii ka deegaankaas la kala shaxaado, deegaankaas ha noqdeen kuwo dadkaa u kala gooya hadhow sida caadiga. Laakiin haldheeri meeshay tahay, nin walba waa dhiiggiis, dheecaankiis. Labadii walaalahabaa siyaasadda ku kala tagtay. Siyaasadii malaha, ma leh tolnimo, siyaasadii ma leh Reer.
Sirdoona noo soo kufi.
Waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay 50-50-ga ballan qaada inaad keentaan.
Shaqaan geli lahayna noo soo
Idinku diyaariya, keena, idinku kasoo shaqeeya, raganimo idiin tahay. Annagu idin waramayno, waana dulaysateen. Waxaan idin aragnaa rag gob ah, wax samayn kara, waxay rabaana yeeli kara, waxna diidi kara, waxna keeni kara. Laakiin waxa aad adigu dhaqaaqdeen, tallaabadaa gasheen, horumarkaa muujiseen, ha laydinka arko oo dhammaystira. Haddii la waayo, taan la joogaa balowgama tegay buubi.
Na siiya anaga marka.
Hadda la joogaan dib u habeen ku samaynaynaa.
Waay.
Hadday noqonayso wax la dhiso.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman yahow, anigu horta meesha qarankii waa ka socnaa annaga, aniga iyo guddoomiye Thinking. Guddoomiyena barta waa wiil maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya qeyb ka ah una shaqeeya. Walaalayaal, annagu waa idiin imin, waa ku mahadsantihiin inaana soo dhaweysaan. Una waa caasimadiya dowladiya. Waxa hadda maanta dhan halkaa ku doodayay waa dad wada dhashay, walaalo ah, deris ah. Maanta maamul iskooda gooni isku taaga 30 milyan oo ummad Soomaaliyeed ugu codays. Hadda ciyaar maa. 30 milyan oo ummad Soomaaliyeeda ayaa inta la idin horgeeya la idinkugu codiyey. Taani ma aha inaad maaragtay cid kale u danaynaysaane, dadkiina iyo deegaanadiina u daneeya oo wax u qabsadaa la idin yiri. Dowlad Soomaaliyeed baan wax idinkaga baahnayn. Un kasoo hoosbaxa dadkii 20 sano idinku hayay dispute area, yacni wax dhul la isku haysto ee idinku xoolo tegaya, idinku shir tegaya, waxna weligiin idiin qabane, xuquuqdiina ku meel maaragtay marayay. Danna idin ma aha. Maamul waliba oo federaala oo dalkan lasoo dhisay, murugadan hadda idin haysataa waa ka dhex jirtay. Markii loo aqoonsadoba loo geeyay, Galmudug ay ka dhacdo la isku haystay, Hirshabelle ay ka dhacday, Jubbaland la isku haystay, still weli waa isku haystaa, muran baa ka jira. Laakiin dadku wax wada dhistay, waxbaa loo sameeyey, waxbay samaysteen, horaa loo socda. Meel 100% maamuladii lasoo sameeyey, dadkii deegaanada isku raaceen, ay hal mar haa wada yiraahdeen ma jirin. Idinku waxaaba kaga sii dhowdihiin hal aabbaa idin wada dhala. Maxamed Harti, Maxamuud Harti waa hal wiil, waa hal walaala. Annaga waxaan soo jeedinayaa, xorriyadda dhiig baa u daadatay. Labadaa reereed ee dhexda uga jirtaana ee Somaliland iyo Puntland la madax magac baxayna, Waa xukunoo kala qaybi wuxuuda wax dana idiin hayaan male. Dowladda Soomaaliya ee federaalkan waa idiin hiila, soo waxay idin tiri war wax qabsa.
Meesha dan nagu jira annaga naqaane.
May u kaad walaal, waad hadashee, waanu ku dhegeysanan ixtiraam. Sirdoonow, horta qolalka Hawiye markaa tagtaan Daaroodku waa ku badan yihiin, laakiin qolankiila Daaroodka Hawiyuhu waa ku yaryihiin. Anigu waxaan dhihi may undemocratic baa tihiin.
Imaada.
Dhegeysa Galmudugkan ku caqliyayni. Annaga waa noo timaadaan, waa idin soo dhaweynaa, waa dood wanaag baa nala qaadataan, dibeyt baa nala gashaan, qarankaa nagala doodaan, qabiil baa nagala doodaan, deegaan baa nagala doodaan, waana idin dhegeysanaa, maygan waa idin siinaa. Laakiin idinka qolalkiin idinku baa ku xiran. Marka waxaan idin baraynaa habka wax loo qaybsado, habka wax loo wadaago, dood wanaag. Annaga wiil iyo abtigiisa, wiil iyo abtigiisaana meel kale ma jirno.
Inaa hadda kaa joogto qol Daarood ma ahan oo doonta lagu siinayo markaa ii timaad aniga.
U kaade, Soomaali waa wiil iyo abtigiis, meelna kale ma jirno. Naceeb idinma qabno, walaaltinimo iyo kalgacal iyo jacayl idin qabnaa idinkugu nimi. Waxaan rabnaa inaan idin heshiisiino, waxaan rabnaa inaan wax qabsataan, waxaan rabnaa inaan wax idinla dhisno. Xumaan idinkuguma imaan. Waxaan rabaa inaan isdhex galno, waxaan rabnaa inaan isla sheekaysano, shaaha isla cabno. Horta taabaan idinkugu imaana, annagaa soo dhaqaaqnoo nimi. Adiga markaa naga hor imaana, maalin walba intay ii timaadaan shaaha wada cabnaan, Sirdoonow, wada sheekaysana, waa ogtahay. Laakiin maanta haddaad xaafadaada iga raacdaysatood budhigii soo qaadato tiraahdo oo nama soo dhexgeli karta, nama hadli kartiba, ceeb bay kugu tahay, Sirdoono.
Aan kaa dhex galay kinkii Suhaybow, igu celi gabadha igu xiji, igu xiji. Shaqaan ku jiraa, baatiri baan sugayay.
Haye, marka waxaan leeyahay, waaya, marka waxaan leeyahay, nin yahow Sirdoonow, waa gartay. Wax horta 50-50 wax la yirahda ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya wax 50-50na kuma dhisna, maamul goboleedyadana 50-50 kuma dhisna. Dadku markay deegaankii waxaa loo fiiriyaa deegaan ahaan, waxaa loo fiiriyaa dad ahaan, waxaa loo fiiriyaa. Hadda ninkaa walaalkaaya ee aad leedahay adaa dhiigna u shubay, adaana qarankii ka doonoo ka keenay. Anigu xaafadaha iyo reeraha iska jooga iska joogaya, haddaan waxaan raba isiinayn socon mayso. Taas caqli xumo waa, taas waa caqli xumo. Waxaa lagaa rabaa inaad tanasusho, u tanasusho dadka adiga iyo deegaankaaga, inaad u tanasusho. Waxaa lagu yiri war qaranka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed wixii xuquuq ah ku lahaydna ka doono, oo calanka qarankana nala dhiso, gacanta midigta ku qabso, taadii deegaankaagana midigta ku qabso, dadkaagii deegaankaagana u danay, dekedahaaga dhiso, jidadkaaga dhiso, isbitaaladaada dhiso, jaamacadahaaga dhiso, iskuulaadkaaga dhiso, ciidan gaara samayso oo federaal. Taasaa lagu yiri. Haddaad tira anigu xaggan ka mid ahaanaya, weliga iska hoos joogaya, haddaanan cunayn waan caraynaya. Hadda hadalkaaga waxaan ka dhadhansaday, Sirdoonka, walaalkaa inaad ku leedahay haddii aanan cunayn waan caraynaya. Ceeb bay kugu tahay, annagana waan ku dhegeysanayna.
Qurxa iiga baxa daba, khayr Allah ku siiye.
Waa ku oo xyar u kaadi xaaji, waa kuusoo
Xaaji
Inaadeer iiga bax,
waa kuusoo hadda maanta
waa lagaa horeeya haddaa timida
shaqaan ku jira.
dhan wax yar u kaadi walaa, wax yar u
sug xaaji. Xaaji haddaa timid sug, anaa kaa horeeya walaalkiis.
Gabadha ha hadashee daa markay soo dhigto walaale balaaya kuma eryanaysa qaado adoo raaliya.
kaadi, waa u kaadi arag, u kaadi, u kaadi xaaji,
Aniga maqla marka, dhegaysta marka. Gabadha ha hadasho, hadalkeeda sii imaadeen.
ma u kaadi.
Oo midda kale kumitiga wax ku qora.
Wallaahi 2 saacadood baan joogay, 2 saacadood baan joogay, waa dhegaysanayay, waan idin dhegaysanayay, waa idin samcay.
Dad xanuunsan baa tihiin. Imaada riyaala waxaa laga saaca waxaan idin fahansiin waa caawa dhan. Hataa kumitiga wax kuma qori karaa, kulli waa isku mid. Qofka kumitiga ku jiro. Arrintaa laga ku soco inaad.
2 saacadood baan idin dhex joogo, idin dhegaysanayay, oo waqtigeygii danahaygii inta soo dhaafay meelahan u socdeen soo dhan idin dhegaysanayay, oo jiiraankiinaan ahay. Walaalow macaanow, haddii la idin leeyahay war wax qabso oo naftaada wax u qabso oo calankii qarankana nagala shaqey, intaad caasimada timaadood ergadaadii senataradaadii adiga aad u madax banaantay, dadkaagii deegaankaagii sanaaduuqdooda inta ugu geysi kasoo doorteen ha kugu matalaan qarankii, qaranka ha kaala shaqeeyaan, dadkaagii deegaankaana wax u qabso, waxba lagaama hadlay. Laakiin haddaad tirahda anigu haddaan waxaan doono la isiinin, haddaan waxaan raba aanan helayn, ninkaa dhiiggay qaranka u shubay, qaranka intuu ka doono 30 milyan buu intuu dhex tago yiri dhex istaaga firdhiyoore halay aqoonsado. Hadda 30 milyan oo ummad Soomaaliyada u codaysa ciyaar ma baarlamaanka u coday, maamul madax bannaan baa la idin siiyey. Waxaa la idiin siiyeyna inaad tihiin dad dhibano u ahaa walaal kaloo jiiraankiisa ah. Hadda fiiri, Soomaaliya waxay isku dirirtay u burburtay waxa weye aan ku xukumo ku kala qaybsho, anaa ku xukumaya, anaa kaa sarreeya. Taabaa la idinkugu heliyay inaad deegaankiina iyo dadkiina u madax bannaanaataan. Waxaan kugu soo qatimayaa hadalkayga ina adeer maamul bol dhiso dhib baa ka imanaya. Walaalkaa waaye, deriskaaga waaye, waa u soo dhintay, waa runtiisa, dhiig buu u shubay, ciyaar kuma imaanin maamulka uu maanta keena. Waxaan kaa rabnaa inaad walaalkaa la tagto oo shaaha la cabto oo la joogto ood la samaysato. Hadduu madaxweyne noqdo, calanku waxba ma aha.
Calanka Soomaaliyana caqdarka meel walbuu saaraya, calanka yarmaradan jeexan cagaarka meel walbuu ka saaraya, ka Hirsha buu saaraya, walba Puntland buu saaraya, xuma calanka Soomaaliyana dhinac buu ka farastana anaa aqbalay baan ku yiri Muqdisho joogo, gabar u dhalatay caasimadu Abgaal Cismaana. Anigu Sayid Maxamed Cabdulla Xasan weli meeshuu ii saaray waa la ridayo, waa jajabayo, dagaalaa dhaco, waa burburo, dib baan usoo saarno. Subax walba markaan quraacdaan sii maraa soo maraa. Anigoo Hawiye ah oo caasimada degan oo gabar Abgaal Cismaana Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo faraskiisa raalli ka noqdo, salaanta u saaro, adiga oo adeerka uu awowgaaga yahayna mara yaroo lagu dul qoray baa maanta ka doodaysaan. Ceeb bayna idinku tahay. Waxaan kaa rabaa calankana meel inta iska dhigto, caasimaduna hadday noqoto Laascaanood iyo hadday Ciirigaabo noqoto iyo hadday meeshaa kale noqotaba, Laasqoray meeshay tahayba, adigaa iskale. Walaalkaa iyo dhulkaagii dadkaagii buu ku dhex yaalaa. Madaxweynuhuna hadduu Firdhiya madaxweyne noqdo, ku-xigeenkiisaad noqonaysaa. Golihii baarlamaankana hadduu intuu ku siiyo aad qaadata, kama maqnid. Wax wada dhistaa la idin. Ani waxaan ku leeyahay waxbaha burburine, dadka aad ku hoos jirtaan kasoo baxe, wax wada dhis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Xaaji, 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 xaaji maantana muud ku jiray. Xaaji siya. Xaaji Axmed.
Anaa iska le in adeer waa
Wallahi maanta muud ku jiray, wallahi waa dhartay.
Sana idinkaa isla jooga, israacsan, gudoomiyaha siiya.
Aniga waa
Waa baxaynaa anagu. Gudoomiyaha siiya, gudoomiyaha siiya, isagana ra'yigiisa ka geystay.
aan ku darsado.
Anaa kaa horeeyay, shaqa ku jira amaan laba
Dheeraan
Maya.
kelmadood idhaahdeen.
Qurxay, qurxay, hamar isug.
Gudoomiyaha sii.
Qurxay, hamar isug.
Waa baxaynaa gudoomiyaha sii.
Qurxay, hamar isug.
Inaad qurxay hal mar
Gudoomiyahan ku xijiyey inaad eray sugu xeer inaad eray sug, gudoomiyahan ku xijiyey sug. Xaaji ha qaatay, gudoomiyahan ku xijiyey.
Ay.
Ii dulqaadeen taas.
Waaye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Maanta dhan muud noogu jiro, wallahi been ku sheegay.
Maasha Allah, Kingi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta korka saaran iyo kuwa hoos ka daawanaysaba. Niyahow, maanta dhan dooda waan dhegaysanayey, marba horta dhan baa loo qaadayey, laakiin waxay ku saabsanayd arrintan shirkan Laascaanood ka socdo iyo arrintan ismariwaaga xildhibaanada iyo magaranaysaa Khaatumo iyo Maakhir sidii loo midayn lahaa bayd ka doodayseen. Aad iyo dood aad u wacanna meesha way ka socotay, oo qolada Maakhira waxay ii muuqatay in xoogay ay magaranaysaa ay is adkaynayeen, laakiin dowlad dhisku waxa weeye labada dhanba in laga soo jilco. Dowladda sideeda badan waxa lagu dhisaa in laysu tanaasulo, mindi mindi ku taag adduunka ma socoto. Qolyaha haddeer anigu aan ka soo jeeday reer Khaatumo, marka runta laga hadlo 50-50 marka aanu lahayn, dee waxaan islahayn sidaad idinku wax uga tanaasusheen bay walaalihiin uga tanaasulayaan. Adduunkana marka Soomaali wax wada qaybsanayso oo ay magaranaysaa mansab qaybsanayso, deegaan iyo qabiil baa lagu qaybsadaa. Haddaan kaa deegaan badanahay, waan kaa mansab badanaya. Haddaan kaa badanahay, waan kaa mansab badanaya. Labadaa wax ka duwan oo ay Soomaali wax ku qaybsato, 4.5tan aynu ku qaybsanno Xamar iyo Soomaali oo dhan waa intaa. Maxaa qolo 0.5 loo yiri? Waxaa loo yiri macnaheedu waxa weye qoladaasi, for example, Daaroodoo kale ama Hawiyo kale way ka yartaa, saa daraaddeed baa loo siiyey. Marka markaynu tan Khaatumo iyo Maakhir ku soo noqonno, waniyahow, wiilka reer Maakhir wuxuu lahaa reer Khaatumo bay dan u tahay. Runta marka laga hadlo, maamul dhiskan aynu dhisayno, runta laga hadlo, reer Maakhir bay dan u tahay. Aniga dani ma aha, anigu double chance baan ahay. Mar dowlad goboleed baa lii ogol yahay, marna inaan sida Banaadir oo kale noqdo, Soomaaliya federaalka toos u hoos tagaa lii ogol yahay. Aniga cidna kor iyo hoos aniga cidi xukumi mayso. Waa inaad niyadda gelisaa. Isaaqna dhulkan ma xukumayo, Majeerteenna ma xukumayo, ku kalena ma xukumayo, federaalkaasaa laga xukumayaa. Haddii gobol la odhanayo gobolkii Sool, iyo haddii la odhanayo degma Laascaanood, iyo haddii la odhanayo stateba, toos bay dowladda Soomaaliya hoos tegaysaa. Ee qofka la xukumi doono ee la isku qabsan doono ee problemku haysan doono waa adiga, aniga ma aha. Marka anigu qof double chance oo labadaba wax ku raadinayaan ahay. Haddaan walaalahay helo oo aan stateka helona ka wacan, haddii aan stateka waayana gobolkaygii Sool iyo deegaamadaydii sidii aan dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyey ula hoos tegi jiray baa ula hoos tegayaa kowdhe. Laakiin maanta adigaa waxaa tahay, maxaan ku rahdaayey, runta markaynu ka hadla, Warsangeli haddaanay Dhulbaante wax la dhisin oo aanay aqbalin oo aanay si qurux badan usoo fadhiisan, waxay ku dambaynayaan xaaladoodu noqonaysaa inay saddex dowlad goboleed u dhexeeyaan. Taasna tolkay dani uguma jirto. Waana waxa garaadkaygu diiday uu leeyahay walaalahay ma rifayo, leanno hadda ka hor baa la rifay labada dhanba. Shalay guddoomiyaha Badhan gobolka Sanaag ee Somaliland baa Badhan ku baashaalaya, barina Siciid Deni baa tegaya. Aniga anagu waxaa waa ka gudubnay, waxaas waa wax la qaadan. Soomaali baa nagula yaabi jirtay.
Kawdhe, waxaana waa waxaan macquulan. Marka waxaan rabnaa inaanu dhulkeenna state ka soo saaro. Walaalayaalow, waad naga duruuf liidataan. Haddii aad ogoshin inaan wax wada dhisannana, macquul maaha 50-50. Adduunka Soomaali oo dhan eeg, dowladda federaalka waxaanu ka qaadanno eeg, dowladda maamulka Puntland waxaanu ka qaadan jirray eeg, Somalilantaa aanu haddeer magaranaysaa isdilay waxa aanu ka qaadanay iyo waxaad ka qaadatid eeg. Kowdhe, waxa weeye Soomaali meel kasta ay joogto, labadaa qabiil ee haddaynu eegno Majeer ee Warsangeli iyo Dhulbahanta, walaal ma sinna. Waa laba qabiiloo Soomaaliyeed, laba qabiiloo walaala, laakiin waa laba qabiiloo kala badan. Kowdhe, qabiil haddaad afar wiil dhashay, aan anigu hal wiil dhalay, 50-50 wax Ilaahay baan xataa qaybin 50-50. Ilaahay baa magaranaysaa afartanna xaqooda magaranaysaa gunadooda Ilaahay baa meel u dhigay, midkana Ilaahay baa meel u dhigay. Marka kelmadda 50-50, walaal, wixii kaleba 50-50 waa idinka ogolaanay. Laba degmo waxaa la yidhahdaa runta marka laga hadlo, Sanaag Warsangeli waxay degaan saddex degmo, laakiin ma aha, waa laba degmo. Yaan la majara habaabin, mislead lagu samayn. Laba degmo, degmada Dhahar iyo degmada Baran iyo degmada Ceergaabo, aynu haaf haaf degno. Aniguna afar degmo baraxan baan haystaa. Sidee wax u wada qaadan karnaa baarlamaanka haddii Khaatuma ku inaa idaadaan?
Hal su'aal baan in adeerow kuugu darayaa dhuuqe.